Idlaantii badawdal, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa dhammaaday kulamadii Premier League maanta horyaalka, kuwaasoo lagu kala calaf qaaday. Arsenal waxay taagan tahay figta sare, Manchester Cityna wadada guulaha ayay kusoo laabatay, iyadoo 4-1 ku garaacday kooxda Crystal Palace. Daawada, maxaa laga calaamadiyey kulamadii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Calaamadihii ugu dambeeyey laga calaamadiyey iyo wixii ay geysteen iyo wixii ay sameeyeen ciyaartoyda waaweyn ee u kala ciyaaraya kooxaha Gunners iyo Citizenska ee Arsenal iyo Manchester City. Daawada, haddaynu ku horeyno kulankii Crystal Palace iyo Manchester City, waxaad moodaa Manchester City inay hadda la timi waxyaabihii lagu yaqaanay, maadaama ad arkayso inay mar kasta guul u baahan tahay, iyo Kevin De Bruyne oo noqday Kevinkii la yaqaanay, maadaama bilihii ugu dambeeyey dhaawac badan uu jiray. Markaad eegto ciyaartoyda ugu badan ee Manchester City, aad mooday inaanay ka maqnayn, balse waxaad moodaa maanta inay ka muuqato hamuun badan oo ay koobka u qabaan, isagoo Pep Guardiola ciyaarta kadib uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin kulan kasta inay badiyaan. Wuxuuse sheegay inay guuleystaan inay ka horeyso inay dhibcalumiyaan kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Taas wuxuu ku sheegay ciyaartoydiisu inuu hadda dardaarankii ugu dambeeyay la ciyaaro. Shaxdaan u imaado, Kevin Cadde waxaad moodaa inuu caawa kusoo laabtay mawduucyadii ugu dambeysay, isagoo galabta laba gool la dhaliyay, hal caawin oo kale sameeyey. Ciyaartoyda Pep waxaad moodaa inuu sameeyey waxaa la dhahaa rotation, ama ciyaartoyda qaar inuu dhigay, halka toddobaadkii hore uu dhigay Stones iyo Kevin De Bruyne iyo Haaland, maanta wuxuu dhigay Foden oo aan sooba gelin iyo Bernardo Silva uu daqiiqadihii ugu dambeeyey soo kiciyay, taasoo keenaysa in ciyaartoyda Manchester City ay nasad badan helayaan iyagoo kulamo badan la leh Real Madrid. Kevin De Bruyne, Grealish ayaa isna maanta kusoo laabtay foomkiisa ugu fiicnaa, isagoo caawiyaal ka ahaa, halka Rodri uu noqday ciyaartoy 35 ciyaarood aan weli dhinaciisa dhulka la dhigin, kaasoo u ciyaarayay Manchester City intii uu ciyaarayay horyaalka. Ciyaartoyga Rodri waxaad moodaa inuu yahay kan hadda ugu muhiimsan, iyo Kevin De Bruyne iyo Grealish. Haaland aad moodaa inuu isna dib ugu soo laabtay. Waxaad moodaa ciyaartoyda City inay hadda heleen foomkoodii ugu wanaagsanaa, iyagoo ay diyaar u yihiin kulamadii ugu dambeeyay. Pep Guardiola shirkiisa jarayd kadib waxa uu sheegay inay dagaalku hadda uu qeyb ka yahay dhammaadka ay dagaalami doonaan ilaa dhammaadka ay gaadhi doonaan. Waxaanu caddeeyey inay barasharka ku haynayaan kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Intaas kadib kulan kale ayaa dhacay. Arsenal ayaa tagtay Brighton. Brighton waxay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan leh sanadkan. Maxaa ka muuqda Arsenal? Arsenal waxaa ka muuqda hamuun inay horyaalka qaadayso, waana kooxda ugu awooda badan leh. Markaad eegto dhinaca hamuunta, waxaad arkaysaa inay dhinaca goolasha caawa 3-0. Havertz 10 ciyaarood ayuu 10 gool hadda dhaliyay. Waxay ka dhigan tahay inuu ku jiro foomkiisa ugu fiicnaa markaad eegto intuu kubadda ciyaaray. Position qaadashada lambarkan caadiga oo hadda Arteta ka ciyaarsiinayana wuxuu noqday lambarka ugu muhiimsan, maadaama sagaalka tooska uu ciyaarayo, Gabriel Jesus uu baal ciyaarayay. Waxaad moodaa Jorginho inuu imkaan noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Arsenal, taasoo keenaysa inaad mar kasta ku arkayso shaxda macquulka Arteta. Waxaa kaloo ina tusaysa in shan ciyaarood ay shabakooda ilaashadeen. Golhaya Raya iyo daafacyada Saliba iyo Gabriel Magalhaes oo lagu daray Ben White iyo ninka la yidhaahdo Zinchenko, waxaad moodaa inay hadda isla soo qabsadeen, maadaama yihiin kooxda ugu difaacashada adag leh ee ciyaarihii ugu dambeeyey keliya laga dhaliyey afar gool oo keliya. Waxay na tusaysaa in 24kii kulan ee ugu dambeeyey afar gool laga dhaliya inay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan leh. Arsenal waxaad moodaa horyaalku inuu hadda yahay halkii ugu xiisaab badnaa, maadaama barasharadu ay hadda fuushay kooxda Liverpool oo habeen dambe la ciyaaraysa kooxda Man United. Laakiin Arsenal dadaalkeeda Arteta oo lagu kabay wuxuu leeyahay markay ciyaartu dhamaatay, guul fiican ayaan gaadhnay, hadda waxaan u baahanay buu ku leeyahay inaan halkaa ka dhaqaaqno si intaa dhe aan u badino, kadibna aan u noqono horyaalka. 20 sano kadib taageerayaasha Arsenal hadda waxay ku riyoon karaan, waxay ku farxi karaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa falanqayntii kulamada toddobaadkan ee Premier League. Manchester City guul wacan ayay gaadhay, Arsenal guul lamida ayay gaadhay. Dib intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.